Sax waa.
Ya nintii afkiisa carfaayay oo udgoonaa oo sariirtan kuu qancinaya haddaad ta tagto, mid waxaa u tegaysaa baa ku dhaha oo aftiisa uraaya, dee neeftiisa uraysa. Hadduu rabo matafe intuu soo maray Liibiyo si xil loogu soo juteeyey oo aftiisa iyo urtiisa uraaya, dee jud qabo, tiibsha qabo, aftiisa kula carfaaya. Haddaad ta tagto, mid aftiisa uraaya u tegay oo aad bibi aadna dhihi tirna u tegay oo ur dartiisa aftiisa kula uraaya u tegay. Xanuun eh wasmada xataa sariirta aanad kuu qanci tirin, isku taa furi tira dee mataragta labada sibitaar yaa markaasna walaa waa dhuuqa anoo afta ta dhuuqa waaga ii baryaa sariirta taas la turnana macaan rashto. Walaahi bilaahi talaahi, sababta adiga taaga tegi lahay oo taaga maarmi lahay waxaa waaye neeftaada carfeyso. Adduunyada nin adiga kula mida ima soo marin. Ilaahay waxaan ta baryayaa inaanan ku waaynin, inaan nolosha kula dhammaysto.
U ducee Istaahil in Ilaahay cimriga u dheereeyo xaajiga.
Aba adiga aamusnoo tiyey ninkaygahay rashta, neeftaada way carfeysaa baby. Dadkan farxadda aan kuu haystay ta xun yihiin, dadkan oo mar walba i caynaayo waxay ta xun yihiin inaa adiga nin aftiisa carfaayo oo mar walba inaa shumiya aan rabo inaan helay ta xun yihiin dadkan markasta iigu taacaynaayo. Ilaahay waa iga taa qaadin baby. Ninkii aniga sariiray la seexdo oo maaragtay waxna dhex maraan oo i qabo oo dee xaaskiisii aan noqdo oo sariirtii la seexdo oo maaragtay xaas aa u noqdo oo nolol aan la qaybsado oo dee maaragtay labadeeda lugood kor u qaado oo inaa see idinku fasirayaa nimanta ninta ugu nasiibta badan ragta Soomaaliyeed oo dhan wax dheeriya. Wallaahi bilaah, alla mistaahil buu sariir la seexday istaahilaa ya oh my God, oh my terror.
Sax waa.
Ya.
Sax.
Dadka Ilaahay jirtooda misku carfaa?
Maya, qof walba jismi gooni uu leeyahay.
Haa, ootay haddaa oo naag oo nin aroosow badan aad tahay oo mar walbaba midtaan ta tag had u furo tacarar mid kala guurso cusub haddaad ku jirto, uurtimada waxaa u tegaya mid aftiisa uraayo oo jirtiisa uraayo, soo moodid? Si kasta u cadaysto ur badan oo aad nala noolaan tirnaa u tegaya, soo moodid abaa?
Oo xitaa habi aa ku dareemeynin.
Haa, dee hadduu dee afti ilaa waa dhuudhuuqi lahayd, waa shumi lahayd, soo ma? Hadduu aftiiba ta uraayo aftiisa toor intee shumine maya.
Qof afkiis uraya shumi kara istaahile.
Qarmuun eh marta niman saasoo tala iska jira baayo aroosi kartaa. Yacni waxaa ta wada haddii Soomaalidu maxay dhahdaa, tisxidi buubuub badan digsi kuleyl ku dhaca, saliid kuleyl ku dhaca, soo ma dhahdo Soomaalida? Yacni bahalki buubuub badan oo haadhaad badan uultimada saliid kululaanaysa ama meel buu ku dhacayaa, soo ma?
Haa, tasxiiga buubuubkiisa batafuud kuleelo ku dhacaa.
Haa, marka haddii naagtan ay isdhahdo nintan hadduu isku taatibriyo ista furta tag mid kala raadsa, haddaa isdhahdo oo maalin walba nin cusub aa barato, nin cusub maalin walba aa aroostid, ultimada mid oo sariirtana aan kuu qanci karin oo aana ku qanci karin oo jirtiisa ama aftiisa afta aad ka dhuuqi lahayd uraayo, aftiisa uraayo aa hele abaayo. Hadhowna waa dhibaato dee qof jirtiisa uraayo lalama noolaan karo. Dadkii nimantii aftooda ninkii aftiisa carfaayana adaa istafuroo ta tegay oo u sabri waaye, u tanaasuli waaye. Marka adduunka Maxaa dhow saadee baayo adi?
Shiiraya. Oo shiishiiraya asidan si kale usoo uraayo.
Mano macnaa waxaan ku dhahay nintii afkiisa carfaayay oo udgoonaa oo sariirtan kuu qancinaya haddaad ta tagto, mid waxaa u tegaysaa baa ku dhahay oo aftiisa uraaya, dee neeftiisa uraysa. Hadduu rabo matafe intuu soo maray Liibiyo si xil loogu soo juteeyey oo aftiisa iyo urtiisa uraaya, dee jud qabo, tiibsha qabo. Urtimada dee qof neeftiisa uraayaa jiro oo jud badan kusoo tactacdaa jirto wareer. Qoftaasoo talaa u tegi kartaa hadhow xanuun waayo. Nin saasaa carfan kartaa hadaa mid carfaya aad ka tagto, mid uraaya carfan kartaa oo sariirtana kuu qancinayno hal mar bas eeba dhib ku tahaba, hal mar bas le yani eeba dhib ku taho ama dee nin nimanta sariirta mootahay way ku kala duwan yihiin, soo moodi?
Runta
Ninta markuu ku guursado mid waxaa jira sariirta kuu qancinayo, dhanta jiifta dee raaxada mid kuu qancinaa baa jiro oo habi kaa dhigaayo oo dee maaragta meeshaan inaa xalay nin la seexatay, nin ku qanciyey, mid aad dareemaysidaa jirto iyo mid maaragta oo waxba tareen oo wax mataro ahoo waxba maaragta qash ah aa jiro.
Marta dee haddaa tawar nin fiican oo sariirta kuu qancinaayo oo aftiisa carfaayo oo aftiisa maanta dhan inaad dhuudhuuqdo shumiso aad rabtid, waayo aftiisa iyo neeftiisaba aa carfayso. Waa nin qurux badan oo caraf badan oo Ilaahay amartiis sidii cunug bibi oo kale aftiisa carfaaya waayo. Marta haddaa inta taas ka cararto aa mid aftiisa uraayo oo hadduu xataa cadaysto aftiisa jirid iyo ur iyo qurun leh oo aftiisa uraayo oo sariirtana aan kuu qanci karin, haddaa u tagta tawaran intaa janno ta orada naar aa doonato, wareer maaho.
Wareer waaye wallah. Wuxuu isku darsaday ur iyo raaxo la'aan.
Mid saasaa u tegaya haddaa midta fiican aad ka cararto.
Qof afkiis urayana mala joogi karo, asigana shiira oo farxad sariirta kugu siin karin.
Haa, idhageysee, yacni midta quruxda badan oo aftiisa aad markasta baby aa leedahay shushuminaysid, haddaad ta tagto oo neeftiisa carfaaya, dee neeftiisa carfaysa oo udoon asaga dhan macaanee aa leedahay aftiisa kula carfaaya, haddaad ta tagto mid aftiisa uraya u tegay oo aad baby aadna dhihi karina u tegay oo ur dartiisa aftiisa kula uraya u tegay, xanuun eh wasmada xataa sariirta aanad kuu qanci karin oo dee waa sida fahmaysaa dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sariirta xataa raganimadiisa oona si fiican kuu qanci karnaa artee aftiisana uuna uraayo aa kugu soo aadayo. Haddaa midtaan aftiisa carfaayo oo sariirta kuu qancaayo haddaa ta cararto aa u dul qaadan weydid oo waxyaalaha qaar aa uga tanaasuli weydid, aa la noolaan weydid oo dabeecad aa kula joodi weydid oo u tanaasuli weydid, uultimada waxaa helaya mid qurmuunaayo, sariirna aan kuu qancinaynin, aftiisana uraayo, xanuun waayo. Marka waxaa fiican midtaan aftiisa carfaayo oo sariirtana kuu qancayo inaa u tanaasusho, u sabarto. Yacni waxyaalo badan oo laiskugu tanaasulaa jirto. U sabar, qoftaan u tanaasul. Waxyaalaha xataa aad rabtoo tale si tartiib uga codso. Hadduu taa diida xataa u tanaasul. Haddaa u tanaasuli weysid oo ku qaqaylisid nintan, waxaa laga yaabaa dee labadiisa maskaxdood inay mid isjiireyso oo tuuraa walaalay waa furaabo maba isfahmayn ani adi. Hadduu ku furana dee hadhow haddana nin xun haddaa rabta, nin xunaa qoorta kuu dalayo, xanuun ah oo aadna ku qanacsaneen, saatan ugu qanacsantaha. Marka xanuun waa hadhow ma oo ooyi kartid, dhibaato waa.
Wallah Xanuun waa istaahile, wallah xanuun waaye.
Oo radanimadiisana ee macaanta meel ku
Aad iyo aad.
Yaa.
Nolosha dhanaa saasay mugsoon tahay. Nolosha dhanaa waxay tahay qofka farxad gelinayo. Inaa haysato.
Nin meel ku saarayo oo isku taafuraayo oo awood leh oo waxaan kuri sararta kuu qancinaayo, aftiisana carfaayo, waxba wax la siistaba ma lahanba. Taasoo taliyaa daytara walaale.
Lama deyn karo.
Laakiin nin aftiisa uraayo oo waxba taataraynin, aftiisa af urna af urna usii dheeriya, xanuun waayo.
Daqiiqad xataa malala joogi karo. Daqiiqad wuxuu isku darsaday nolol la'aan iyo wuxuu isku darsaday af ur.
Haa wallah.
Inaga tag, ilaa kaas calaf manoogu daro.
Ah. Ma fahamtee?
Qofku waa inuu nadiif ahaada, afkiisa nadiif ahaadaa, noloshiisa sariirta kugu farxad gelin karo. Nolosha dhan waa sariirta soo sahlay.
Ma sariirta waxaa ku badan sariirtan haadee, sariirtana dee maaragtay, maasha Allah, yacni farxad kusii tara dee, waayo sariirta intuu kugu farxad geliyo adiga aad daalaysid, asagiyo daalin.
Dabcan.
Isku taafuri tara dee, ma tarata furo labada sibitaar yaa yacni awood leh, nin awood leh wax taatiri taraa ka wadaa.
Haa.
Isku taafuri tara markaa le, yacni nin awood leh wax taatiri tara dee, wax fiican awood leh oo adiga Ina adiga daashamaan, asaga aana daalayn dee, ina adiga basiga dhahda basiga dha basiga dhaa dhahda maana asaga aana daalayn.
Raganimadiisa hay ee tahay.
Nin saasaa fiican, aftiisana carfaayo, meel ku saaraa, waxa dhaama ma jiraa? Maya dheh.
Maya.
Haddaa laakiin mid oo waxba taatarayninoo maaragtay aftiisana uraay, xanuun waaya.
Style haddaad qof afkiisu xoog u ureeyaata, qanja xanuun buu qabaa. Qumba waa la kala qaadaa, iska ilaaliyaa. Qanja xanuun, qof haddii afkiisu xoog u uraya aragtid, maaragtay, wuu xanuunsanayaa. Qanja xanuun, qun buu qabaa, xoqade iyo maxay haytay ilkaha oo maxay haytay jeermis kaga jira xagga ciridka buka. Waxaa la yidhaha dhakhtarka iska soo baadh. Weliga qofka kaadh caafimaadka lasoo mariyaa.
Haa walaa.
Iska ilaali weliga qof afkiisa urayo, afka lagama dhunkado. Waxa laga durqa, waxaa la dhahaa, "Hey brother, isa soo baadh horta." Cadaya lagu dhahaa. Marka cadiga ka nadiif, waxaa laga dhaxal dareema xoqadaha xanuunaya, qumbaha iyo ilkaha.
Sax.
Marka waa la iska baadhaa dadkaas, caafimaadkooga waa la iska baadhaa.
Anaa hadda fiina caashoy, Saaxiibtay Martino inaa mar walba shuminaayo oo afkiisa aan rabo.
Haa.
Because afkiisa waa carfa, udgoon waaye. Dadtaan marta maxay u haysaa mar walba idhaa, because afkiisa ayana carfaay, caraf aftiisa walaahi bilatala udgoon abaay macaan. Waa la Yaab nimanta tala niman badan oo niman badan aan soo maray, dad aftooda uraa way jiraan, laakiin wallahi saaxiibtee ninkan Rashta horta af ur maba ku artaysidba, aftiisa caraf.
Kaaliska arag.
Mar walba waxaa jeclaan iska shumeeya, waayo aftiisa carfaayo, neeftiisa way carfee, maasha Allah. Udgoon.
Waa ku arka istaahile. Maanta dhan waa shumine istaahile. Markaa leefka saaran tahay waa shumisaa, marka sariirta isla joogtiina ka war ma ka fuqaysid, waa ku ogahay.
Bismillah, waa shumiyaa markaasna, wallahi waa dhuuqa, anoo afta ta dhuuqa waaga ii baryaa sariirta taas la turnana macaan daranta.
Haha, ilmaha xataa ma aragta.
Neeftiisa neefsanayo macaan waano, caraf waano, ma uraayo, ma daranta, ma uriyo asiga.
Istaahil, ilmaha xataa yarariska ma aragta markaa haysid markay carfayaan.
Cunug yariis camal Aftiisa waa carfaa saaxiibteyda. Ani walaahi misdheheenin nin oo maanta kuwa qabiil lahayn baa aftiisa saas u carfaayo, misdheheenin walaahi. Rashta aftiisa caraf waayo, ehlu salaad waayo. Qofta aan salaada tukanaynin aftiisa wuu uraayaa, jismigiisa uraayo, laakiin qofta markuu salaada ilaalinayo aftiisa caraf. Allah, Rashto, weligay ma guursan nintaa caraf badan, weligay ma guursan nintaa raganimo wanaagsan, weligay ima soo marin nin neeftaada see u carfayso, neeftiisa u carfayso. Rashto, walaahi bilaahi talaahi, sababta adiga taaga tegi lahay oo taaga maarmi lahay waxaa waaye neeftaada carfayso, raganimadaada xataa foorta waaye. Nin fiican baa tahay, adduunyada nin adiga kula mida ima soo marin, walaahi bilaahi talaahi. Rashta, Ilaahay waxaan ta baryayaa inaanan ku waaynin, inaan nolosha kula dhammaysto, waayo waan ku jeclahay. Neeftaada way ureys, way carfaysaa, neeftaada ma ureyso.
U ducee istaahila, Ilaahay cimriga u dheereeya xaajiga.
Aba adiga aamusnoo tiyey ninkayga hay. Rashta, neeftaada way carfaysaa baby, neeftaada way carfaysaa, udgoon adiga dhan, cunug hadda dhalaa u eg tahay, neeftaada caraf, raganimadaada xataa foorta waaye, baawaraa leedahay baby. Walaahi bilaahi talaahi, ani dadtaan waxay Rashta, dadtaan waxay dhahaan nintaada maxaa mar walba u shumisaa, maxaa mar walba bibi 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 aa u dhahdaa bay dhahaan. Sababtaan bibi aa mar walba kuu dhaho ah inaa mac kuu siiyo aan rabo waxaa waaye adiga aftaada wuu carfayaa, neeftaada way carfaysaa. Nin kula mida ima soo marin weligey, weligey intaa nin soo guursanaya nin adiga taa caraf badan Rashtow, taa udgoon badan, taa qurux badan, taa nadaafad badan, taa salaad badan, taa raganimo fiican weligay ima soo marin, wallaahi bilaatalaa ima soo marin. Raganimada waa ku fiicantaha, aftaada wuu carfayaa, mar walba waxaa jeclaa inaan ku shumiyo. Allah aniga Rashta baby, aniga mar walba waxaa jeclaa inaan ku shumiyo. Raganimadaada way fiican tahay, waxaan ku dhahay nin fiican oo baariyaa tahay. Dadkan farxadda aan kuu haystay ta xun yihiin, dadkan oo mar walba i caynaayo waxay ta xun yihiin inaa adiga nin aftiisa carfaayo oo mar walba inaa shumiya aan rabo inaan helay ta xun yihiin. Dadkan markasta iigu taacaynaayo waxay rabaan inaa ku waayo oo hadhow nin aftiisa uraayo uu igu soo aaday rabaan. Rashta, adi aftaada wuu carfaayaa, nasiibaa kugu hele. Raganimadaada xataa raganimo fiicanaa leedahay, meel waa isaartaa, maasha Allah. Nin waxaa tahay foorta oo raganimo fiican leh. Teeda kaleento nin baariyo maskiinaa tahay. Walaahi bilaahi talaahi, nasiibaa kugu helay, adigana aniga nasiibaa igu heshay. Ani nasiibaa kugu helay, adigana nasiibaa igu heshay Rashta. Walaahi bilaahi talaa, qalbiyow, adigana nasiibaa igu heshay. Ilaahay waa iga taa qaadin baby, Ilaahay igama taa qaado. Ku jeclahay, ani waa ku jeclahay baby, waa ku jeclahay. Ilaahay igama taa qaado, udgoon badanoo, Ilaahay igama taa qaado. Aad ayaan kuu jeclahay, walaahi bilaahi talaahi. Rashta, aadan kuu jeclahay qalbi. Ilaahay waxaan ta baryaa inuu iga taa qaadin.
Istaahil, horta Rashka inuu qof wanaagsan uu yahay oo nasiibkii uu yahay waxaa kuga cadeynaysa, maaragte, markaas saas isku guursateen sharciga isla markaasuu kugu soo dhaca, ka warnaba.
Sax.
Qof wanaagsan, ahlu salaad inuu yahay wejigiisay ka muuqataa.
Haa walaahi bilaa, mida tale aftiisa xataa wuu carfayaa. Ani sababtaa mar walba mac u siiyo waxaa waaye aftiisa aad buu u carfayaa, ma fahantay?
Haa, waa ku arkay.
Haa, aftiisa aad uu carfayaa, raganimadiisa xataa foorta waaye, raganimo fiican buu leeyahay, meel buu isaaraa, maasha Allah. Walaa nin fiican waaye. Laakiin Rashta anigana midaa ku sheegaa, Rashtow, laakiin anigana nin nasiib labaa i helo. Ani maanta waxaa aaminsanahay, wallaahi bilaahi talaa, waxaa aaminsanahay nintii aniga ila seexday sariir oo nolol ila qaybsado oo iga kormaro oo dee maaragta xaas aa u noqdo, nimanta waxbuu dheeryahay, ma fahante? Wallaahi bilaahi talaa, se aniga aaminsanaha waaye. Aniga ninta sare ila seexdo oo nolol ila qaybsado oo dhanta sariirta waxaan dhex maraan, nimanta nasiib ayuu dheeryahay, waxbuu dheeryahay, qiimo ayuu dheeryahay, nasiibuu dheeryahay. Yaa nintii aniga sariir ila seexdo oo maaragtay waxna dhex maraan oo i qabo oo dee xaaskiisii aan noqdo oo sariirtii ila seexdo oo maaragtay xaas aa u noqdo oo nolol aan la qaybsado oo dee maaragtay labadeeda lugood kor u qaado oo inaa see idinku fasirayaa qay see idinku turjumaa. Ninta yacni ani sariir ila seexdo waa fahmi kartiin dee, sariirta naagta haddii lala seexdo waxbaa imaanaya meesha inay dhex maraan nintii naagta maho. Marka waxaa ka wadaa ninta hadduu ani sariir ila seexdo oo i arooso oo xaaskiisina aan ahay oo wax walbana dhex maraan, nintaas nasiib uu leeyahay. Nimanta Soomaalida dhan iyo nimanta adduunta dhan wuu ta nasiib badan yahay. Hadda Rashta wallaahi bilatala waa nin nasiib badan because istaahiloo hele, istaahiloo sariir la seexday, istaahil buu nolol la qaybsaday, istaahil buu maaragta xaas u noqotay. Nasiib uu leeyahay, waa ninta adduunka ugu nasiibta badan. Haa, Rashta wallaahi waa nin nasiib badan. Bal fiiri Soomaaliyo, Jarmalka niman badan oo Soomaaliya buuxaan. Ilaahay asaga ayaa u ilaahay wuxuu u qadaray asaga inuu labadeeda lugood fiiriyo, uu sariir ila seexdo. Jarmalka niman badan oo Soomaaliyeeda buuxo oo qaxooti ku ah oo sharci ku leh oo shaqaysto oo joogaan. Laakiin Rashta ama Rashta xabiibteyga, ninkeyga Rashta wuxuu nasiib u yeeshtay intaasoo niman oo Germany ku nool ama Yurub ku nool oo Soomaaliyeed yaa inuu tasoo dhex baxo oo dee maaragta Ilaahay qadaro inuu asaga i guursado, sariir iyo wax walbana dhex maraan, aniga asaga oo i hantiyo. Marta nasiib uu u dheeryahay nimanta. Haa, Rashta nimanta nasiib uu dheeryahay, waxbuu dheeryahay nimanta Yurub jooga ee Soomaalida, weliba khaasatan Germany nimanta ku nool oo Soomaalida. Nintan Rashta la dhaha wallaahi bilatala nasiib uu dheeryahay, because nasiib wuxuu ku dheeryahay waxaa waaye hooyadiis maa u duceysay, abtigiis maa u duceeyey, ma aqaani. Istaahil buu sariir la seexday oo guursaday oo xaas u noqotay oo la noolaaday oo wax dhex mareen. Marta nasiib uu leeyahay wallaahi bilatala. Weliba waa nimanta ninta ugu nasiibta badan ragta Soomaaliyeed oo dhan wax dheeryahay wallaahi bilaah. Alla mistaahil buu sariir la seexday, istaahila ya, oh my God, oh my terror. Istaahil ma intuu sariir la seexday yaa, ma nintii istaahil sariir la seexday oo guursaday iyadoo Germany joogto, weliba niman badan oo Soomaaliya oo Germany ku nool ee waxaas ayna arkin istaahil waxeeda jirteeda iyo oo ninkaas calaf u yeeshtay, Rashta calaf u yeeshtay. Alla nasiibuu leeyahay, alla nasiibuu leeyahay, oh my terror, oh my God, alla nasiibuu leeyahay, alla nasiibuu leeyahay wallaahi bilaah yaa.
Adiguba xoog baad qurux badan tahay, gabadh yar oo 28 20 jir ah oo waxaan kuleeyahay dhex yar oo waxaan kuleeyahay bari leh oo kub leh oo waxaan kuleeyahay gacan leh oo indhaha iyo sunniyaha ku yaalaan baa tahay, ma fahantay? Markaa dee Rashkuba dantiisuu gartay Istaahilay markuu ku eegay. Midda kale gabadh heeg dheer baa too markay bartaa marayso ragga dhan isku daadaadanayaan, ma fahantay Istaahilay?
Sax.
Yaa markaa Istaahilay, adiguba gabadh qiimo weyn baad saaxiib tahay oo sharaf iyo karaamo leh. Waxaan ku leeyahay naagtaa waxaa tahay laandheeraha ah. Dee Istaahilay, adigabana nasiib laa ku hela, ma fahantay? Rashkana dee ducadii hooyadiiba ku dhacday, ducadii reerkoogaa ku dhacday.
Ducada hooyadiisa ku dhacday, sax waaye.
Haa, marka.
Istaahile, adiguba waxay tahay gabadh dee shidan, isaguna de waa wiilkaa yar dhalinyartee shidan.
Laba duceysanaa is hesha, ma dhihi karnaa?
Laba ducaysan baa isashay, haa. Markaa dadkan kale waxba idinka qaadi mayaan. Istaahile, ninkaaga xajiso, u samir. Gabadh waxaa layidhi halkay ku qoysatay ku qalajisataa, ma fahanti?
Sax.
U samir adiguna dee, waxaan kule waa inaad u samirtaa ood samirka u badisaa. Markuu raggu istaahilay, gabayada ma dhegaysataanba buraanburada?
Mhm.